Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Waa faraxsantahay isdhehsi Faaduma Haas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, maasha Allah, farxad wanaagsan le waa iska faraxsanaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana inaan iska farxaan jeclahay, waayo xanaaqa fara badan ayuu lagu duqo waa la ninka dhalinyaranimo rabo. Qusulka ma aha inaan gooska gadaalka kusoo dhaaq dhaaq dhaq dhahdid, laakiin dhoola cadeynta iyo farxadda ya haddee ha lagu dadaalo, insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay khubsi ama jabaati. Jabaatiga laakiin noocaa kasaysi ma aha. Iska jir wixii iska jir meetiri ama iska fiir wixii fool bilaayo. Hay fool wixii liira ala soo sheego. Hay fooshii cunuga la dhalaya umalayninayaa fool aa kuri. Iska fiir wixii fool bilaaya lagu dhahay. Fool wixii laga wado ala soo qor. Soomaali beriga waa xujaysan tihiin, insha Allah. Kooda hore maraqa aan maanta sameyn rabo waxaa waaye cagaaran ku cunaynaa ee jabaatiga. Maadaama aan cagaar ku cunayna, cagaarkan waa naqshad aan hore usoo geliyi waaye. Haddii aa sheeg laakiin adig jabaatiga ka faa'iidaysata, hore u fiirsata, hadaa hore u fiirsanin cagaarka hore aan soo geliyna, ka wada faa'iidaysa, insha Allah. Ilaa fool ku taal waa la isbaraha ana igaarti. Subscribe-ka dhac ku sii, like-tana raaci, insha Allah. Kooda hore jabaatiga qasiynaa ama khubsiga, insha Allah. Asxaabe, inta waxaa ku haysanaa alaabta aan khubsiga ama jabaatiga aan sameyn lahayn, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa bur, yooqar ama caanaha garoorka oo adag, wax yar oo salta ama cusbo, laba xaboo khamiira haastaa. Haddaa Soomaaliya joogto kota haaf qaada kugu filan, wax yar oo saliid ah, wax yar oo warm water ah, biyo qandac ah waaye. Intaasaa haystaa, insha Allah. Waa howlgalaynaa. Inta baaquligaan ku haystaa, baaquli inta ku haystaa. Waxaa sameynaa biyaha intaas u baahanaa, intaas yar oo biyo ah ayaa ku shubaa. Waxaa kaloo sameynaa khamiirsadii ku darahayaa. Garanyararey saragosow galahaya warjabaa la dhigtaaye, hadalkaygu waa jawaab. Wargeedka jiridiisa weynaati lama jiljilo, nin jaamaci quran yaqaan jaahil lama yiraah. Waana soo cabiraa koobkii oo waxaa ku cabiraa, ii sheeg qiyaastii intaas bisa u baahanahay. Hodhodho ay tiri, waa ujeediin, intaasoo ku darsanaa. Siiso iska fiira wixii fool bilaaya lagu yiri be. Haddii fool oo kasi wayseen wax mani qaba kari. Saltadii waa ama cusbadii, wax yar cusbe ah waaye. Ya xabiibi ya Muxamed. Saliid yar ku dareynaa, insha Allah. Wax yar oo saliid ah aan ku darsanaynaa, ma badna. Saraha dhaadheer iyo baabuurta yaa iskale? Cilmiga sare lagu dhisiyo saynis yaa yaqaan? Seesa dee anagu waynu buraanburaynaa haddaynu ku dhahno hey, Soomaali baynu u nahay. 3 qaad saliida ku dari. Hadda waxaa ku daraa hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah. Waynu xashaynaa, waa isku walaaqaa. Kan inas dhagax camal ukagtama la rabo baaba, waa laga taxdir wayaa, mafahanti? Waa umalayne, waa umalayne. Iska jir, iska jir, urwaxii fool bilaayo. Waa ujeedin, si fiicana usoo khasi. Labadii koob lee waaye. Hadda waxaa sameynaa wax yar lee rabaa inaan kusoo daro, laakiin qiyaasta inaan idin sii rabo. Koob buraa wataa, laakiin wax yaraan ka isticmaalaa. Okay, intaasaan Haddee si fiican ugu soo xashaa insha Allah. Gacantan la galaa. Ujeedaa meeshaan wixii kasoo socda waa arkoosaa. Si fiican usoo xashaa, isku soo naqhiina. Maasha Allah asxaabay, si fiican usoo xashaa, ujeediin saddexda bayna three koob waa ujeediin. Halahaasa ka isticmaali waa ujeediin, kastaas yara ka hartay. Okay, koobka saddexaad halahaasa ka haray, waa ujeediin. Saas waay saan usoo xashay, laakiin laa ilaaha ila Allah, kabaran ada kuf ciil u qabti oo meel banaan oo barxad ku heshay, kabaran laa ilaaha ila Allah. Dhooqdo ma aragta miniyaalka lagu salaaxa si lugaha lagu cajiimay camal usoo cajiimi, fahanteen? Micneed lugaha ku cajiimi ma aha, gacantan kusoo cajiimi. Okay, insha Allah hanoo soo khamiir. Waxaa sameynaa weelka dhow way ku dhegee hadday khamiirto bir laaga fujiyo mala helaayo. Marka waxaa sameynaa weelka saliid yaraa marinaa hadday sayna isku kasi jirnay. Kee hadhowta cajiinkaada fatalaqo kasoo dhahaa, wuu kasoo dhacaa, maku dhegaayo. Afaarahan tartiibkiisa soo khamiiro, ma fahanteen? Sesa maasha Allah asxaabay, saliidda way soo kulaata, xoogaa yar dabka hadda u yara gaabshay. Waxaa ku shubaa baamiyihii cagaarka. Haddii baamihi ku karisaa raqay wax ku karisa camal maqaa dhadhanka macaanka. Haddii cagaarka iyo yaanyada isku karisid iyo baamiyaha iyo cagaarka haddii isku karisid, shaqa maskulaha adoo naag cad iyo naag madow kala aroostas kala yahay. Kabaran waraa isoo weerarnaya Faadumo Haas, naag cad ima madooda sheegta isoo dhiina, ma fahanteen? Allahu akbar. Masuulaan waay madowgan masuulaa abaa baahi doonto ku qabatani mala dareemayo baabaxaaji. Aa, qof xunna ma jirto, dadka dhan waa qurxan yihiin. Ani saasaan qabaa kuli. Lixdaada lixaad haddii qabtid waa qurxantahay, haddii lixdaa lixaad qabin xataa waa qurxan tahay. Halihii tahay aa ku qurxan tahay, mafahanti? Wixii tahay aa ku qurxdahay, wixii ada iska dhaadhicisid waa qurxanaa. Haddii tiraahid khalaas, cid makaa horeyso. Nyaanya ku shubaa. Kaalinta koowaad oo quraxda adaa qaaday, anaa kuu saxiixi koobka Faadumo Haasa kasoo qaatay dheh. Nyaanyada kama badinaay, wax yar nyaanya lagu daraa. Hey, malaysku kaftamaa meeha ujeedin wax ku jirba jabsadaye. Maraq digaag yaraa loo dhiibooyaa, dhanaanka isku shabgubkaa laga wadaa, mafahanteen? Maraq digaag inaa aragtid haddii rabtid, qudaartaas iska samaysan yahay, xabad hilib ma ku jiro, anaa kaasoo hubi. Afaarahan waa soo kalaan kalaa, waa isku soo naqhaynaa, waa isku soo naqan asxaabe. Maraqa isoo daatuhay sidiis aan iska cunwaa, iska baxa khalaas. Wax kariyo waa ka baxa, rootan ku cunwaa kastaan iyo gobolka canjeera eh. Dhaharka waa daata khalaas. Baaba xaaji cagaarka lagu daro, biyo lagu soo kariyey. Koo hore inaa biyo kusoo karisid waa koosta ma aha, cagaar waa isbinaansi. Okay, dho feero weynaa ay tiri. Waa isku laba afaaraha si fiican isku dhexgeliyaa. Jabaatigaan anoo sii khamiiro. Jabaati hadda kahor oo dhowr jeer waxaan soo geliya oo bilaa khamiir ah. Jabaati khamiir leh hadda kahor xataa marka waan soo geliyaa, dhowr sano kahor waa soo geliy, haddana waa niigu soo celiy baabaxaaji kan, laakiin kii ma aha, shaqa maskulaha, qasitaankiisa iyo wixiisa farsamada kulli shaqa maskulaha. Insha Allah afaarahan waa isku soo huurihaa, wayna isku soo laabanaynaa. Sesa si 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 xabaaji ituun waay, xeeraa ka yaal xabaaji ituun, xeeraa ka yaal badaraa cafiina cuni ma karo ee iga tag. Waan jajabaa hadda insha Allah, waan ku roog roogsaa. Horbunkaana waa anugu yaabina. Okay, daqiiqan kasoo dhigaa, si fiican u jajabiyaa, si fiican usoo dajibiya, waa isku soo naqaynaa. Kaamiranu dheeraahayso. Diyaar waa, mafahanteen? Waa laga dejiyaa. Baabaxaaji waa bislaadi. Sesa maasha Allah asxaabi, cajiinkiina waana soo khamiir, inaan aad u khamiirna ma rabno oo normaala ka rabnaa khamiirka. Wax yaris bura inta ku farjiya, gabal yara soo goosaha haddii gabal yar Laba la dhigta iyo saddexna isku mida. Mugdi habeen jooga iyo maalin ma isku mida. Macalin dugsi. Saasaa dhihi iswareeri haysid. Laa tawalwal walaa tafikir aa lagu dhahay be. War waa lagu soo dhameeyay Baaba Xaaji. Waa ujeediin. Saasaan dhahaa. Waa ujeediin, saan la ufisahe. Wareer ma jiro, bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Ujeediin, diyaar waaye. Baaba Xaaji abururin aa lagu dhahay, mafahanti? Martaawo dabka ii fuushaa, dabkana waa igu gaabsan yahay. Dhaclen ku siinaa, mafahanti? Jikada nageeya. Waa ujeediin, dabkoo fuula wax yaran dabku dheereeha oo badneen, dabka tartiib kole lagu karinaa. Saana yeela, waa gidihaa haddana. Okay, tartiib waa la gidinaa le bas. Maasha Allah, haddana waa gidinaynaa intuu soo gaduudanin, dhinaca kale u gidinaynaa si tartiiba usoo bislaaha. Waa ujeediin, wax yar wuu soo fuuroyaa. Haddana waa gidinaynaa, dhinaca kale u gidinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ayuub, caano waa lagu soo qasoyayaa, afka naga xir. Waa ujeediin, afaaro khatara kusoo baxa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, diyaar waay. Maasha Allah, usoo fufuuro. Waa ujeediin, isku sheeg dabka lagu dhahay, mafaanta? Maasha Allah, xabad kale soo fidsanayna. Dabka waa gaabiha, meesha ugu dambeysaan geeha. Maasha Allah, gabal kaleenta hadda soo goostay, gabar kaleenta hadda fidina, insha Allah. Iska jir, iska jir, war waxii fool bilaayo aha, iska jir. Saasaan leeyahay. Wax yariis oo bur ahaan saan ku dhadhahaa. Mala isku dheelaahe tiri, mala isku dheelaa arey. Ayuuba meeshaan khayl dad eber uga dhigooyo. Haddii khayladiis nii soo gaarta igaarkiin waa iska sabra. Ininkaa dhasheen, ininkoo dhinaca ka dhasheen. Use Soomaali waaye, hooyo kasta Soomaaline hooyadiisa waaye. Baaba Xaaji hooyadiisa, mafahant? Abururin Baaba Xaajiga. Maasha Allah, diyaar waaye. Waa qaadaynaa, irtaabada lagu dhiibaynaa. Macaan dadka saliidda neceb oo kale meeshan waa ka casuuman yihiin beriga, waayo saliid la-aana duway. Waa ujeediin, tartiibkeed iyo iska soo fuureyso. Laa tawalwal walaa tafikir. Maasha Allah. Gablen siina. Maasha Allah. Seesa seesa lagu yiri Baaba Xaaji, waa lagaa taxdiri. Saliid saliid iyo malagu duboysa, waa casuumantaa haddii gaas qabtid. Iska fiir si lasoo fuurooyo. Abo abo, seesa seesa. Baaba Xaaji, kan waa laga taxdiri yaa akhay, maa soo siinow taxdir calaa nafsiga ku iri, tan waa laga taxdiri. Waa gidihaa haddana, waa iska bislaahee bilaa kurbo. Maasha Allah, waa ujeedin. Hadda waa ka bixinaa, saanaa kusoo wadaa dhammaantiisa. Ujeedin, waa abo ya, fiiribo, iska fiiri, iska fiiri wixii fool bilaay. Saana kusoo wadaa, insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe. Hey, Soomaali maxay tiri? Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Oo ujeedin sida u qurux badan yahay, maasha Allah. Wuuna jilicsan yahay oo ma adka. Afaarahan waa lagaa taxdiro. Waa ujeeda, waa ujeeda, waa ujeeda, ujeeda. Taxdir calaa nafsik. Aada u jilicsan yahay, bajaq waaye. Markaasaa Allahu akbar ee tiri yaa daadaarti. Kan keligiis maa uda inuu jilcan yahay? Kulligiis waa jilcan yahay. Seesa markaa saas oo uga soo bixisid, aad dabka soo dejisid, saxanka markaa saas u saartid, istraasha ku dabool. Okay, markaa muufada aad soo qaadid oo meesha saartid, istraasha gab ku siinay. Fahamti keef? Af Carabiga yaa gadaalaan wadnaay.
Hadda waxaan suubihaa, saana waa lagu cuni karaa, laakiin an hadda waxaa rabaa wax yar saliid eh inaan mariyo. Mafahanti? Saliidaan mariya si dhan, maasha Allah. Dhinacan saliid saana ugu mariyay, waa gidinaa. Haddana dhinaca kale ka marina. Wax yar le waa, saliid badan lama rabo. Kastaas yar asaas u qaadaya waa ku filan. Ya, waa ujeediin. Kana burushka kale waa la marinaa, ujeediin. Ayuwa meeshaan canjeera rabaa loo canjeera loo bixiyey ceeshka, maasha Allah. Saliiddaa soo mariyey, mana ka badinin oo ujeediin. Afaaro yaroo jilicsan waa inay jilcanta markasaan usoo laabaya dareemaysiin. Ujeeda, ceesh yaroo jilicsan waay, maasha Allah. Hadda waa nasoo guraa marka, maasha Allah. Asxaaba, basashaan saana usoo duwa, waa kasaysiin. Qudaarta dhan saana usoo wada duwa, isku soo naqahiina. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe, sadar muuqda Soomaali maxay tiri? Su-aal ka dhan haddee waad ujeedaa farsamada Faadumahaas. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad uga heli doontaan. Khudaartan sida loo dubay kuley kanaalkayga way ka buuxdaa, waa ka arki kartaa, maasha Allah. Waa ujeediin cagaarkii afaarahan, kan dirac bilaashkii, dirac bilaash baamiy, waa kanaalkayga wuu ka buuxaa saxtaa, waad ka daawan kartaa insha Allah. Iyo haddii cagaarka ama isbinaansigii sidaan u karnay, khudaartana waad ujeedaa. Hey, malaasku kaftamaa, waa ujeedii meeshan farsamo ee taale. Like dhac ku sii, subscribe-ka raaci, share, comment qurux badan. Yaan laysku dheelin. He, walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dheheyso, maxay idin dhehehe? Fi amaan illah. Saamiyaa Faadumahaas, maasha Allah. Asxaabe, qubsigan ama jabaatigan waa naqshad cusub oo caano garoor ee laga sameeyey. Haddii aad ka heshid iyo cagaarkiisa, YouTube-ka tag, Faadumahaas ku qor, halkaas ka fiirso bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyey. Fi amaanillaah.